Iyadoo laga duulayo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, wafdi uu hogaaminayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishan aynu ku guda jirno waxa ay safar shaqo ku tageen dalka Mareykanka, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madax ka tirsan dowladda Mareykanka, jaaliyadda Soomaaliyeed, hay'adda lacagta iyo Bangiga Adduunka. Safarka madaxweynaha oo ahaa kii ugu horreeyay ee uu Mareykanka ku tago tan iyo markii 15-kii May loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daarnaa xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Muhiimad intee leeg ayuu leeyahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa kan Professor Xasan Sheekh Cali.
Haddii la rabo in Soomaaliya dib loo soo celiyo stateka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya, waa in dunida dib loogu xiro. Marka duniduna waxay isugu tagtaa golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo xarunteedu tahay magaalada New York, oo ay dowladda Maraykanka oo islamarkaasna ah dowladda dunida ugu xooga weyn ay hoostagaraynayso. Marka in booqashadu ay marna ay tahay Soomaaliya reconnection loo sameynayo systemka caalamka lagu xiraayo, marna dowladda ugu weyn adduunyada, gaar ahaan dowladda ugu weyn adduunyada, haddana hay-adaheeda kuwa ugu sii culus sida wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ama Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda ama State Department ama White Houseka, security advisorska dowladda Maraykanka, arrimahaasoo dhan, yani hay-adahaasoo dhan inay danaynayaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo dalka Maraykanka, waxay ku tusinaysaa in ay jirto dhibaato ay tahay in si gaara loo eego, dhibaatooyinkaasoo qaybo kala duwan, laakiin
Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji ah, maxay hadda u saaraysaa diiradda xoojinta iyo wax wada qabsiga saaxiibadeeda caalamka, si gaara Maraykanka?
Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu gobolkana ka rajaynayo beltiga nagu xiran oo ah Ethiopia, oo ah maxaa la yihahdaa meesha la Uganda, oo ah maxaa la yihahdaa Kenya, oo ah duwalka inagu xiran xawdka Djibouti, Eritrea, inuu ka raadinayo in marta laysu furto, colaadda la dhigo, cidiyaha la iska jaro, wixii la qabsan karo la qabsado, Soomaaliya inaysan dagaal kula jirin inuu muujiyo. Arrinta arrin fiican waaye. Iyo arrin oo taas imtidaad kule extension ku siila caalamka kale uu marayo oo uu Soomaaliya ka gadayo in Soomaaliya nabada in la helo. Arrinkaas wuxuu ina tusayaa niyad wanaag dowladdu ay leedahay, madaxweynaha cusub leedahay.
Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa oo ka qaybgeli doona meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa golaha hordhigi doona aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaas oo ay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaatooyin xooggan, haatanna la joogo xilligii laga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed inay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa kulan gaara la qaatay xogayaha difaaca dowladda Maraykanka Lloyd James, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dhabarjab xooggan u geystay maleeshiyada argagixisada ah, kuwaasoo hadda maraya maalmahoodii dhammaadka. Maxay tahay iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Maraykanka?
Qorshe cusub iyo istaraatiijiya cusub Maraykan inay la yimaadaan oo ku salaysan in Soomaaliya laga xasiliyo deganaansho, lasoo afjaro argagixisada, kadibna sharaaka ama wada shaqayn iyo iskaashi labada dal uu dhex maro. Taasna moodaa inay u tahay, ma garanaysaa, halbeeg.
Safarka madaxweynaha ee khubarada ka faallooda amniga iyo siyaasadda waxay ku micneeyeen mid muhiim u ah guud ahaan gobolka, fursadna uu u yahay nabadeynta gobolka.
In la abuuro integrationkaas waxay u baahan tahay in la xasiliyo nabadda Geeska Africa. Ethiopia dagaala ka socda, Kenya hadda doorasho ka soo baxday. Marka in la abuuro IGAD, wadamada IGAD oo waxaa weeyaan heshiis ahaa, wadamada IGAD oo dimuqraadiyaddii iyo xuquuqlisaankii waxaa weeyaan lagu baahiyey, Eritrea oo qayb ka noqota lafteeda oo IGAD iyo ma garanaysaa, ma garatay, arrimo noocaasa wey. Marka waxaa isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama academically iyo falsafad noocan oo kale uu dharxin karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa marka ay ka qayb galaan meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay, waxa uu madaxweynuhu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa meertada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xoogga saaraysaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wanaajinta saaxiibadeeda caalamka. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka,